Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allahuma calimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilmaa yaa caliimu lxakiim, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalaha ku xiran channelkeena, marka hore waad mahadsantihiin, marka xigtana soo dhawaada. Haddii uu Ilaahay ka raali noqdo, waxaan muuqaalkan uga hadli doonaa salaadaha aan tukano. Hal shay oo haddii laga waayo salaadaada ay u badan tahay inaan laga aqbalaynin. Xadiidka caanka ah ee ninkii aan salaada aqoonin ee imaaday masaajidka Rasuulka sallallahu calayhi wasalam oo jooga, kadibna salaad tukaday. Markuu salaadii tukadayna soo baxay ee salaamay Nabiga sallallahu calayhi wasalam. Salaantii markuu ka qaadayna wuxuu ku yidhi, maada tukanina, orod tuko. Wuu ku noqday, wuu soo tukaday. Haddana markii uu soo maraayay wuu salaamay Rasuulka sallallahu calayhi wasalam. Salaantii buu ka qaaday, haddana wuxuu ku yidhi, maada tukanine, ku noqo. Ninkii wuxuu tukaday ilaa 3 jeer. Markii afraad ayuuna ninkii yidhi, Rasuul Allah sallallahu calayhi wasalam, ma aqaano sidaad arkaysa si aan ahaynin u tukaday, ibar. Wuuna baray Nabiga sallallahu calayhi wasalam. Markaas uu barayayna wuxuu ku dhahayay, ku xasil rukuucda, sujuudda ku xasil, fadhiga u dhexeeya ku xasil, ataxiyaadka ku xasil. Culummada waxay dhahaan waxa ugu badan ee qofka salaadiisa laga rabo waa in uu yacni ku xasilo, in uusan dadejinin. Inta aan salaada tukanayno waxna dhaafaya ma lahan, waxaa badan inta kale aan firiiga nahay. Daqiiqadahaas yarka ah Ilaahay baad la qaadanaysaa, waad hortaagan tahay. Waxaa muhiim ah inaad isdejiso oo waxaad akhrinayso aad garato oo cidaad hortaagan tahay ogaato. Waxaa kaloo muhiim ah inaad ogaato markaad salaad u istaagayso waxaa kula taagan khinsib oo shaqadiisa wato. Haddii adigana aad isa sii dedejiso, wuxuu bilaabayaa in uu ku waswaasiyo oo uu ku dhaho, show faatixadii maad akhrinin, ataxiyaadkii dhexdaha waad ka tagtay, salaadaadii waadba ku dhex waswaastay, maxaad filaysaa in laga aqbalo? Waa marka horeba inaad ku talagasho oo aad isdejiso, rukuucda ku daahdo, sujuudda ku daahdo, fadhiga u dhexeeya labada sujuudood ducooyinka akhriso, adigoo tartiibsanaya aad salaadaada tukato. Markaas xitaa hadday wax kaa halaabaan, Ilaahay waa qafuuru raxiim, adigana dadaal baad samaysay. Laakiin haddaad gob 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 ka siiso, Ilaahay ha kuu naxariisto. Aniga intaan arkay dumarka u badan gobgobta ama salaada la boobsiiyo. Waa inaad salaadaada ku xasishaa si lagaaga aqbalo.